Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Kusoo dhawaada casharkeenii buugga labaad A ee kiga darsiga caadiga ahay ee unitka saddexaad B. Unitka saddexaad B ayaan dhiganaynaa. J, sorry, J. J. So qaybta grammarkaan soo gaarna. Qaybtan grammarka ama dilbilkisahan horay ayaan usoo barnay, wuu ku jiraa channelka. Playlistiga A iki Turkish grammar ku qoran 15 wuxuu ka kooban yahay darsi. Cashirka koowaad ee maxaa la dilbilkisaha ilaa dhamaadka lixda unit bay ku jiraan. Unit kasta saddex cashir uu leeyahay oo grammar ah. Marka waxa dhan way ku wada jiraan. I hope taasna inaa fahanteen. Qofka u baahan marka xaguu tegi karaa, laakiin maadaama hadda buugga aan wada dhigaayo oo yani casharada soo wada gelinayo, waa inaa haddana dul maraa, laakiin horaa usoo qadana cashirka. Okay, maanta waxaan baranaynaa wax la dhahayo karşılaştırma. Karşılaştırma yani waxaa la dhahaa isbarbardhig, comparison. English la comparison, yani waa isbarbardhig. Masala gibi oo kale, kadar oo kale, ilaa kadar oo kale, macnaha cadad camal lamid tahay. Like us, masala like you. Haddaan dhaho masala I'm short like you, sida adigoo kale aan u gaabanahay. Ya ben kısayım senin kadar waa dhihi karaa, soma? So maxaan dhahay kadar gibi ile kadar kelime gruplarını benzerlik waxaa loo isticmaalaa isku ekaansho, benzerlik, karşılaştırma anlama kadar iyo isbarbardhig. Kadarna maxaa loo adeegsadaa? Ile karşılaştırma, yacnaha kadar karşılaştırma loo adeegsadaa. Gibina benzetme. Gibi marka qofka isticmaalayo waa isku ekaansho sidaas oo kale, ama kadar isbarbardhigay noqonaysaa, isbarbardhig. So I hope inaa fahanteen. Bu kelimeler Samir'den sonra geldiklerinden birbirlerine yerini kullanabilir. Yacnaha samiirka kadib ay imaadaan. Samir maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa masala adjectives iyo adverbs aan English kusoo barna, sooma? So iyo pronounska waa waxyaabahaas. So marka maxay noqonaysaa Englishka? Maxay dhaheen? Qofkas English wuu aqrin karaa. Kadar gibi kadar meaning to the words and phrase of resemblance, comparison. Kadar is used for comparison. Gibi, it's used for some and resemblance, meaning overweight. Yani macnaha waxaa loola jeedaa miisaanka. Overweight waxaa la waxyaabaha xilligooda intooda kasii badan. When these words follow pronouns. So ereyga samirdan maxaa la dhahaa? Samir waa pronouns Englishka, waa magacyada. Yani waxaa jiro in pronouns waa magacyada oo khaaska loo leeyahay. Caisha, Cabdi, somaha magacyada. Masala aniga kale Maryama la dhahaa, Maryama unbaa ahay, somaha? Maryama kale ma noqonayo. So waa sidaas. So it can be used maxaa la dhahaa, interchangeable. Englishka xitaa waan ilaa Turksa umaan luuqada waa naga dhumiyey. So haddii cashirkaana u imaano örnekga, maxaa la dhahay? Keçi gibi inatçı çocuk. Keçi waxaa la dhahaa rida ama ariga, ariga ama rida. Dadka oo xoolaha dhaqdo ay garanayaan rida ama ariga. Keçi gibi inatçı çocuk, sidii wuxuu u dhib badan yahay. Inatçı waxaa la dhahaa stubborn, yani dhib. Ilmaha dhiblooshinka ugu jiraan, soma? Wax kasta hadlayo, guriga ku ciyaaro, orodka badan. So keçi gibi inatçı çocuk waa cunug u dhib badan sidii rida oo kale. So waa benzerlik, soma? Sidii cunug oo kale, sidii ridoo kale u dhib badan yahay. Aisha, gabadha Aisha la dhaho, su gibi para harcıyor, sidii biyaha ayay lacagta u isticmaashaa. Su gibi para harcıyor, harcamak waxaa la dhahaa isticmaalid. So sidii biyaha ayay lacagta u isticmaashaa, yani too much u isticmaashaa, u ku ciyaartaa. Murad, wiilka la dhaho Murad, bebek gibi uyuyor, wuxuu u seexdaa sidii babyga oo kale. Bebek waxaa la dhahaa babyga, cunug markuu yar yahay, babyga. So Murad bebek gibi uyuyor, wuxuu u seexdaa sidii babyga oo kale. Gülay'ın boyu, Gulay dhererkeedu, senin boyuna kadar uzun. So kan muxuu noqonaa? Karşılaştırma, yani isbarbardhig, comparisonka. So Gülay'ın boyu, dhererka oo Guley, senin boyun kadar uzun. Masala Guley adigu ma garanaysid, laakiin aniga adiga waan ku garanaa, ana waa i garanaysaa. So maxaan ku dhahayaa? Gabadha Guley la dhaho adiga camal, sida adiga unbay u dheertahay, yacni dhir ahaan way kula eg tahay sidaad u dhir badan tahay. So senin boyuna kadar uzun, yacnaha adiga intaad dheer tahay dheer tahay. Erhan'ın saçı, Erhan timihiisa, Murat'ınki kadar kısa, sidii Muraad ayuu u gaaban yahay, sidii kuwa Muraad, yani Murat'ınki kiida maxay sheegaysaa? Lahaansho. Sidii Muraad timihiisa ayay u tima gaaban yahay, yani timihiisa waxay u gaaban yihiin sidii Muraad oo kale kuwiisa.
So waa lahaansho. Waxaan ka shaqeynaynaa qaybtan aşağıdaki boşluklar uygun kelimeler dolduralım. Aan ku bubuuxino kelimooyinka ku habboon. Kelimooyinka kuwaana pamuk waxaa la dhahaa suufka ama cotton. Kar waa barafka, snow Englishka la dhahaa. Taş dhagaxa ama dhagaxa muxuu ahaa English waa bila rock mu ahaa. At waa faraska ama horseska. Babası aabe. Dağ waa buurta ama mountain buurta. So intaan gelinaynaa kii ku habboon. Masala dün shalay Ayşe'nin evine. Ayşe'nin evine gittik. Shalay waxaan aadnay guriga Aisha. Bize anaka gibi kek ikram etti. Waxay noo samaysay cake waxaa la dhahaa doolshay noo samaysay. So maxaan dhahayaa? Bize taş gibi kek ikram etti. Waxay noo samaysay pizza sidii dhagax oo kale ah. Pizza sidii dhagaxa oo kale ah. Taş yani dhagax oo kale ah ayay noo suubisay. So maxay noqonaysaa kan? Bir waa taş. Sorry, taş. Nextiga kan ku xiga maxaa la dhahay? Waa inta waa banaan tahay. Gibi yumuşak bir yastık alacağım. Waxaan soo iibsanaya yastık waxaa la dhahaa barkinta, pillowga ama barkinta. So waxaan soo iibsan yumuşakna waxaa la dhahaa wax soft ah. So wax sidii soft u ah, sida shaygan inta aan ku qori doono wax oo kale soft u ah oo barkin ah ayaan soo iibsanaya. Yani barkin sidaan oo kale soft u ah, sidaan oo kale u jilicsan. So maxay noqonaysaa? Wax jilicsan haddaa aragtid waa pamuk, soo maaha? Pamuk, pamuk waxaa la suufka. So pamuk gibi yumuşak bir yastık alacağım. Sidii suufka barkin soft u ah oo saas oo kale ah ayaan soo iibsanaya. So maxay noqonaysaa? Pamuk. Pamuk waa suufka ama cotton. Okay. Waxaa imaanay üç çamaşırları. Çamaşır waxaa la dhahaa dharka, dharka wasaqda yani. Çamaşırları yıkadım. Waxaan dhaqay dharkii. Yıkadım ayaan dhaqay. Gibi bembeyaz oldu. Waxay u caddaadeen sidii wax intaan saas u cad maxay yihiin? Waa barafka sooma. Kar gibi bembeyaz oldu. Bembeyaz waxaa la dhahaa yani aaday u cad yihiin. Beyaz waa caddaan ama pem haddii lagu daro aikii waan ku qaadanaa umaleynaya. Pem haddii lagu daro waa aaday usii cad yihiin. So maxay noqonaysaa? Kar. Kar maxaa la dhahaa? Barafka. Barafka ama snowga. Kar. So kar gibi bembeyaz oldu. Waxay noqdeen sidii barafka u caddaadeen. Dört Mehmet'in kadar borcu var. Maxamed oo kale borjo ah, borjo, borjo waxaa la dayn ah lagu leeyahay. So dayn noocee lagu leeyahay? Dağ. Dağ waxaa la dhahaa buurta. Dağ gibi dağ kadar borcu var. Yani Mehmet'in dağ kadar borcu var. Dayn buurta la eg. Buurta hadda waa dayn carada ka badatay. Buurta la eg. Buurta ama mountainka waxa la dhahaa ayaa Maxamed lagu leeyahay. So maxay noqonaysaa? Dağ. Waa mountain ama buurta Soomaaliga wax lagu dhaho. Buuraha yani buuro dheerdheer way jiraan. Soo buur dayn loo lagu leeyahay. Yani qofka dayntiisu waa badan tahay qiyaas ahaan laga wadaa. Beş Kerem wiilka loo Kerem. Keremda Keremna sidoo kale gibi öğretmen olacak. Gibi öğretmen olacak. Wuxuu noqon doonaa sidoo kale macalin. So qofkuu noqon doonaa babası aabiisa. So Keremda Keremna sidoo kale babası gibi öğretmen olacak. Sidii aabihiis wuxuu noqon doonaa macalin. Babası gibi. So maxay noqonaysaa? Babası gibi öğretmen olacak. So marka sentenceska ama jumlada aa fahantid yani way adag, way fudud tahay inaad ka jawaabtid. Okay, altı maraton, maraton orodka la dhahaa. Maraton koşusunda orodka maratonka Elvan gibi hızlı koştu. Elvan waxay u oroda sidii wax meeshaan orod dheereeyay soo kuma jiraan waa at barafka, waa maxaan dhahay faraska ama horse faraska. So maraton koşusunda Elvan at gibi hızlı koştu. Orodka Elvan waxay u oroday sidii faraska u dheereeyo oo kale, yani aad u oroday sida faraska oo kale. So maxay noqonaysaa? At. So I hope inaa fahanteen. Kan waa ka soconaynaa. Waxaan tegaynaa nextiga dana cashirka ka kusoo gabagabeynaya, yani kuma badinayo daqiiqadaha soo si inuga cajisin anigana aan waqti badan oo siiga qaadan. Okay, beş kan ugu dambeeya oo su-aalaha aşağıdaki kelimeler cümlelerin ile iliştirelim. Aan isku habeyn isku aadina yani. Masala waa kana ABC di jumlooyinkii ilaa 5 waa lagu habeynaa. Masala çok terliyorum. Terlemek waxaa la dhahaa dhidid. Çok terliyorum. Aad ayaan u dhididaya. So maxaa qofkan ka dhididi karaa? Nemli qoyaan, sıcak kulayl, karlı baraf, yağmurlu roob, sisli ceeryaamo inay jirto. So wax dhididi kara waa kuleylka soma. Waxay noqonaysaa B. B.
Answerka waa B, marka qof kulul oo dhididaa. Uludağ'da kayak yapacağız. Uludağ waxaa la meel oo ku taalo, I think ina spa waxay ku taalaa Bursa oo baraf badan ka da'o. Kayakna waxaa la dhahaa bahal yaroo salka la saaro oo lagu ciyaaro oo barafka lagu wato filmaan. Yapacağız. Uludağ waxaan ku sameynaynaa kayak, ciyaarta kayak la dhaho oo bahash yartaho inta lagu fadhiisto kula ordaysa, laisla sii daayo meesha qaybaha meelaha barafka dadka ku ciyaaro ay garanayaan ama filmaanta waa ka arkeen. So goormee la ciyaaraa kayakaas? Waa markuu baraf jira, soma? Maxay noqonaysaa? Karlı, xilliga barafka, baraflaha. Karlı marka lambarkee ahayd? Waa J, soma? J, J, karlı. Cimilada unbaa lagu aadinaya. So maxaa la dhahaa? Üç yazın, yazka waxaa la dhahaa xilliga summerka, kuleelaha ah. Denize gireceğiz, waxaan gelaynaa badda. So xilliga yazka oo baddaan gelaynaa. Marka maxay noqonaysaa xilliga oo yazka ah oo aan badda geli karno? Masala waa nemli, xilliga oo hawadu wanaagsan tahay, yani maasha Allah tahay. So nemli waa a, nemli a, xilliga qoyaan qoyaanka jira, yani kuleel saa'idna ma jiro, waa yazka, yani qoyaan qoyaan yaroo macaan ahaa jiro nemliga. Okay, dört, kötü hava koşullarından dolayı uçaklar iptal oldu. Yani kötü hava, hawada xun, koşullarından dolayı, hawada xun daraadeeda ama sababteeda, uçaklar iptal oldu, waxaa la kansalay diyaaradihii, yani diyaarado inay duulaan waa la kansalay. Uçaklar iptal oldu. Soo goormee la kansalaa? Sisli, markay ceeryaamadu jirto, ceeryaamo yani badanaa jirto, hawada si fiican diyaaraddu uma siixi karto, saas darteed. So maxay noqonaysaa? De, sisli, de. Pagekan ugu dambeeya maxaa la dhahaa? Şemsiyemi alacağım, waxaan soo gadanayaa ama soo qaadanayaa daladeyda, daladeyda soo qaadan. Goormee la soo qaataa? Yağmurlu, markuu roobku jiro. Yağmurlu, xilliga rooblaha ah, roobku jiro dalada qaadanaysuma. So yağmurlu waa J, J, jeeda. So I hope inaad fahanteen. Waa dhameynay. Diliimahana ku xiga waqti badan oo asaga qaadanaya, yani kama waalaya cashirkan kuguma daraay. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaad nagu cusubtahay soo dhowow channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si cashirada ula socotid, asxaabtaadana la share garay insha Allah. Wixii commenti ama talo iyo tusaale, su'aal, qaybta hoose ugu reebi kartiin. Qofkii buwaagta u baahan linkiga insha Allah wax isku daya hoos inaan soo dhigo, fiidiyaasha ka sii horeeyaan waa soo dhigo, waa ka heli kartiin insha Allah qaybta descriptionka. Insha Allah next time diliimadana qaadanaynaa. Unitka markaan dhameynana kelimalaarka iyo kelimayaasha hore oo unitka labada waxyar nooga dhimana insha Allah aan isku dareynaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.